Wiil uu ahaa isaga laag maybe. Raggii hore markay arkaan gabar ay wax ka qaldan yihiin oo wax ka duwan hooyadii iyo walaashii samaynaysaa, haddii hooyada walaasha baa nadiif ahaa oon tubaako cuni jirin oo qaad cuni jirin, saanima isagoo hooyadii qaad iyo tubaako waxay isku dartaan, tubaako ma cunayaa ba, maxaan ku waxay samayn jireen? Markay arkaan way u ceeb qaran jireen. Dadka ma dhihi jirin, "Kaalayo, heblaayo waxay cunaysaa eega." Laakiin TikTok maxaan ku arkaysaa? Nin hooyadii ay dhilo tahay oo raba inuu adna dhilo noqotid, laakiin dhilo ma ihi. Khamri ma cabo, sigaar ma cabo, xashiishad ma cabo. Maxaan ku shanta saa waa tukadaa. Markaan awoodo xijaabka waa gashtaa, markaan awood ma gashto. Timo waa cawr, waa ogahay, waa ka daran mawalaha sinada, laakiin xijaabka Ilaah baa u xirta, adigu kuma xidhanayo. Tubaakadana sheekh baan weydiiyey sababtaan u bilaabeen, ma ogid walaalo. Sheekhaan weydiiyey, sheekh wuxuu igu dhahay waa saxsan tahay, xaaraan maaha, waa karaahiyo. So wax karaahiye nafteeda ku ah, walaalow gacali, kaama tashanayo, kaamana qarsanayo. Danta qaabilo joog, hooyada iyo walaashaada u tala iyaga iyo gabadhahaaga, aniga ay talin, sababta anigu nin baan hooyo u ahay, ma fahamti? Ninkiina aabihiisu la joogaa, laakiin maanta aabihii i furay waa isagana furay, sababta nimanku naagahay ku furaa ilmaha, ana ilmihii isaga oo isku furay. Xagaan geenaya wiil yar oo qaylo badan? Miyaa ismoodsiiye talow mise waa run sheekadani? Talow ma ismoodsiiyey inaan wiil leeyahay? Talow wiilkii caloosha aan ku dhahay wuu ku dhintay, talow ma run baa? I don't know. Adiga ii sheeg, ila xaggiina waa ka waalanahay, adi ii sheeg. Laakiin intaan kugu talagalay oo sir aan kuu sheegay, sirtaydaan kugu talagalay oo tubaakada ka wataay waa ku tusay. Inta kalena maakhriyad baan way ii aasan tahay. Laakiin waxaan waa wiilkaas inuu rabo in hooyada la caayo. Waxaan waa aabbahay inuu rabo in gabadhiisa la caayo. Waxaan waa exkaygii markasta inuu isoo waco gudha meesha ka xidho, xidh walaalay, anaa lacagta tugsanaya, aan ku dhahay no, ima qabtid. Waxaan hubaa qof kasta oo wiil Soomaaliya oo Norway yaqaana qiimahayga iyo sharaftayda inuu ka xun yahay inaan life ku jiro oo inaan dhilo la shaqaysanayo, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado. Wiil kasta oo yaqaana yaa wey Kawsarita Araweelo inuu ka xun yahay markuu lifekayga soo maro. Waxaa kasaa noqday oo aan u leeyahay hooyadaa silkeed TikTok hor maa dhihin gabadhaas. Yaa kasoo bartay walaalo wiilka hadda caynayo? Yaa kasoo bartay? Waxaan kasoo bartay ragga meega qaata. Waa in nimanku baan u dhegeystaa, nimankasta lacag siiyaa. Maanta u horeysa aan maqlo kamid ah hooyadaa silkeedii anuu bixiye libaax baa ereygaa la yidhi. Nina afka furay oo la dhaho jini bari 2 7 cashaa sii oynayay. Markuu ii yimaadona kulama hadlayo, ma lacagteeda hooyo ku cayday? Isugu dha walaalo, haa, isku soo dhawow horta nolosha, say walahi tahay ma ii baan ku dhahay, see wallaahi aabba iska ahaado ma Axmed gacan ka xidhaan ninka i yaryeeraya wiilkayga hooyo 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 ma dhehe iyo ninkayga hooyo Kawsari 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 ma dhaho. So attentionku iga baahan hooyadaa ka doonto inaagtiisa. Don't kawsar me walaalo, yaan block ku gelinay. Waxa attentionka ku heli karaa adoo shashada garaaca ama ada isoo caaya, isoo cayday. Anna marka hooyadaa waan caynaya, adigu nin ma caynaya, anigu hooyadaa waan caynaya, sababta wiilkayga waan jeclahay, wiilkaan dhalo waan jeclahay, ninkay guursan doono waan jeclahay, aabihii waan jeclahay, aabahayna waan jeclahay, walaalahayna waan jeclahay. Toddobada wiil la dhashay, hooyaday afar ii dhashay, hadday ka badnayn tan ka badan yihiin, way toddoba weeyaan soo lix. Inta kale aabba dhalay oo maba xisaabiyaba, aabba ciyaar ku dhalay sababta ah. Marka wiilkaan caayo inaad rabo hooyadaana caayo ka raali noqo. Laakiin waxaa cilku iga qabtay inaad dadka i tusisid. Waa dad badan baa fahmay waxaan sameeyey. Waxaan jec u malaynayay inaan gabartan maybe, laakiin aan nintaan jeclahay, sida nin baa ila daran. Gabdhuhu waxa laga yaabaa inay xanta ku xamato, laakiin gabar direct kuguma imanayso. Hadday kugu timaadana anu waxaan silkan dhuxul usii gashaa laftarkeeda. Hooyadaad ma caayoy, waa iyadaa siil. Marka maanta u horreysay aan maqlo hooyadaa silkeedii lacagaan bixiyaa baa erigaa ku maqlay. Kadibna an waxaan naagaha nimanka taageeraa. Dadku waxay i malaynaa haweela ah, ragga necba, raggan taageeraa. Yaan taageeraa? Laakiin kuwan ka helo, kuwa masaakiinta ah, kuwa nimanku igu dhahaan bixi lacagta naya, qabiilkaagaan baa lagu qoray, kuwaasaan taageeraa. Waxaan taageeraa wiilasha walaalaha shaqada garaaca. Waxaan taageeraa wiil kasta oo Soomaali ah oo hadduu nolosha ka dhacsanaado Oslo oo meel fadhiya oo lacag iga bariyay baan dhahaa kuma siinaya lacag, waxaan ku geynaya dukaanka cuntada. Ma cunta baanta sama ahaa, anaa kuu iibinaya. Maxaa u baahanta? Soo qaado wax kasta lacag goyso. Saa u soo qaata xabad koolaa, u soo qaata xabad roodhi oo dheer, usuu soo qaataa moos fara badan. Hadduu marka khamriga banaanka jiifaa ila qaarkood eh iyagaana doortay. Norway kuma gaajoon kartid.
Laakiin Norway waxay ka baqdaa, maxaan ku leeyahay, qofku inuu lacagta narkotiga kusii iibsado oo hawada kasii baxo. Wiil Isaaqa ama Isaaq maahan jeclaa maanta reer waqooyi baa codkiisa ahaa. Anoo masayrsan 2020-kii, walaalayaal, oo habarteeda socdo marka Afrika ka timid, 10 sano arkin, waan waxaan aragnay nin Soomaali ah oo abaayo walaalo walaal isagoo naga tashiga u helo. Habarta way ka carartay, ninkeeda oo bay ka baqaysay oji inuu hadhow talo dhaho maxaan meelaha ku taagay. Anigu nin kama baqo, Ilaah baan ka baqaa, waana Soomaali jeclahay. Se ku tirna ha u leexan, waxaan ku sii socon ku dhahay ilmaha hadda kadib waa cunay xitaa habartay. Anuu 10 sano arkin, haddana iyadoo stress qabtay iga tagtay sababta qayladeedii. Waa wax kasta ay sheegto ma igu soconaynin. Sii socon ku dhahay, kafigan kugu imanaya Express House. Ninka baan u leexday, la istaagay, misaan ku dhahay, igu dhahay 200 isii, $20. Waxaan ku dhahay kuma siinayo, sababta ah meesha waxaa u jiiftid u fadhidid adoo nin Soomaali ah waa 200 oo kanoo lagu siiye ah. Maxaa u baahan tahay kufaas 200? Ana mar hore lacagta ay xaaraan gashay, adna aad cirka sii gashay. Markaasuu gaaja ay haysa. Waxaan ku yidhi nakeen. Usuu bacdiisi qaatay way dabagalay. Wuxuu igu leexinaa Rabeesa meel la dhaho ama san meelaha yar qaaliga ah, sababta suuqu uu xiran yahay weli, waa 10-kii subaxnimo, ama dukaanada naga fog yihiin, qaarkood furan yihiin, todobadaa la furaa, laakiin kaasaa noogu dhawaa. Wuu igu leexiyey. Waxaan usoo qaaday roodhi dheer oo adigu isagu doortay maxaa ku jira dhano. Waxaan usoo qaaday xabad koola ah, waxaan usoo qaaday moos, waxaan usoo qaaday wax badan isagu doortay. Haddii bato lacagta 300 xitaa ma gaadhin. Lacag waa buuxa. Bishan waxaan bixiyey lacag gaaraysa $700 baan qof gacanta ka saaray, sababtaan anaa dhibaataysnaa. Soo wax kasta aan lacag ku caawin karo dadka waa siiyey. Maandhood waxaa xasuustaan wiil yar ii iman jiray ugu dhahay lacagta anaa lagu daweeyey Muqdisho. Islaan Hawiyaan markaa aan 2 casho kor kusoo degay guriga saaxiibada oo u ahayd day mom, ciyaalka u sahan jirtay, oo waxay habeenkii ila sheekaysatay: "Habar waa qurux badan tahay, ciyaar ma leedahay?" Saan ku dhahay, habareeray haa, quruxda waxba kuma sheegaysa, ninkayga waa aroos, wuxuu jiraa Boosaaso. Habarta markaas wareysanay waxay ku tiri adduunkuna waa caqabad. Aniga kula hadlayo tiri Norway basbar waa ka waaya, Italy baa ka imi, deyn baa lagu leeyahay, wiilkayga waa dhaawacan, dad baan deyn uga qaaday oo igu leh. Habareer habeen kasta oo ka baqaa ay tiri lacagtuna ima goynayso, gabadha ay siiso, ma bil baan ka dhigta, baskaan kusoo raacaa, ma faamilka ka aan u diraa, laakiin wiilkayga baa dhaawacan. Waxaan ku meeqa lagugu leeyahay? 600 ma ii sheegtay, ma 6000 oo Norweji ii sheegtay, mise 5000? Waxaan ku lambarka keen. Habartaas ma argagixisa ah noqon karaysay, kuwa argagixisa u shaqeeya ma aqaanin, waxay noqon karaysay oo hadhow soo dabagelayo, laakiin Norway joogtaa, fartan ku fiiqaya haddii lasoo dabagalo ma garanayo. Waxaan ku lambarkiisii waxaan gashay internetka, isla markiiba lacagtan dhab ku siiyey. Habarta way yaabtay, sababta biilka dhan ay walaasha ka qaadato maaha 6000 ka yar. Waa u dira. Waxaan ku cidna ma sheegi kartid, saaxiibada xitaa ma sheegi kartid, sababta saaxiibada ma baahan dabta wax kale ahda ii iibi haye igu tiri. Habartaa waxaan ka dejiyey halka waxay ka saarnaa. Maalin dhexdaasa wiil ay dhashay, wiilka aan daweynayay ay dhashay baa lifeka soo qabsaday oo igu dhahay habreer ay soo qabo, maamo ay soo qabo. Maamada aabaha wasoo elegta ku dhahay, maxaan kusoo qabanaya? Ilaahay marka qof igu yiri soo qabsan, aan soo qabto ma garanayo. Markaasuu igu dhahay habar yaraan ku dhahaa ima garanaysid, laakiin ma jirtaa islaan waa caawisay 2019-kii kulaylihii, islaan caawisay, lacag ka dhiibtay, haa, lacagtaana lagu daweeyey. Se kuma xasuusto wallahi inaan xasuusan. Maxaan xasuusan waayey? Hawada kuma jirin, laakiin masaydh bay ahayd. Marka masaydhkii lacagtaydii waxaa ku jirta akoonkeena markaa $8,000, 4000 Soomaaliya u diray anoo is ogeyn, $3,000 waxaan rabaa vacation ku aado. Habartaa waxaan siiyey lix ka mid ah, sababta ma ogan walaalo, waan gacan furanahay, laakiin waxa haddaan arko qof dhibaataysan waxaan jeclahay hadalka ma caawin karo, ma ku dhegaysan karo, laakiin lacag baan ku siinaya. Laakiin lacagta aan bixiyey, walaalo, wiilkaa yar oo 22 sano jirka ah intuu halkaas soo fariisto iima sheegin. Maanta wuu i xasuusiyey. Waxaan hooyada magaceed? Wuxuu dhahay Xaawo. Allah, ma Xaawo ku dhashay may ahaa oo manaa ku daweeyey? Wuxuu ku dhahay yes. Sakula habar waagaa waa masaarsanaa. Haddana dhowr jeer jirtay soo wacday anoo xitaa masaarsanayn oo iyadoo Talyaaniga joogtay, Noori ka carartay, aan lacagta bixiyey waxay i weydiisato. Sida waa shaqaynayay, waana awoodna waa haystay, baniaadamkana waa jeclaan caawiyo, laakiin markaa wax lacag waaweyn ma ahayn, 100 iyo 200 iyo marka ay awoodi weydaan biilka daray. Wuxuu ku dhahay hooyaday oo hadda ku fadhisa jaada ayaa ducaynaysa, ma rabta lafka ka hadasho, WhatsAppkaa ka baxay usoo qor. Waxaan ku xagee ku dambayseen? Wuxuu dhahay hadda waxaan joogaa Jarmalka, hooyo way fiican tahay, wayna keentay, mar kastana way ku ducaysaa adoo maqlaya adoo maqlayn. Haddana waxay tiri adoo ka qaylinaya si alla waa gabadhii fiicneed, salaata duxaan tukanayaa, waan ducaynayaa. Waxaan ku dhahay waan daalanahay, waan ka baxayaa, lambarka isoo dir, igu soo darso, anuu ku aqbalaya, hooyana macaisii waan isku leenahayna ku dhahay.
Bam.
Haye, haye buu yidhi.